Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qaabilay safiirka cusub ee dowladda Ingiriisku ay usoo magacowday Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska ay usoo magacooday Soomaaliya. Danjiraha cusub ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday boqorada dalka Ingiriiska, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiiyey weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha dalka Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeyay labada dowladood. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa sidoo kale ka wada hadlay in dowladda Ingiriisku ay xoojiso taageerada ay u fidinayso dowladda Soomaaliya ee dhanka tababarada ciidamada booliiska. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Ingiriiska u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay si dhow ula shaqeyn doonaan kuna garabsiin doonaan gudashada xilka loo igmaday. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmal u qaabilsan Afrika. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Axmed Khayr, ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ku qaabilay xafiiskiisa Villa Soomaaliya danjiraha cusub ee usoo magacaabday dowladda Ingiriiska Soomaaliya, danjire Ben Fender. Danjiraha soo dhiibay waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha, kadibna soo gaarsiiyey salaan uu ka waday boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha iyo boqoradaba. Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool ee waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa galabta kusoo booqday xafiiska madaxweynaha ergeyga gaarka u qaabilsan Chancellor Angela Merkel oo Germany Africa, danjire Gunther Nooke, oo soo gaarsiiyey isagana salaan uu ka waday Angela Merkel madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay German ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxay kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada Soomaaliya iyo qorshaha qaranka ee horumarinta.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.